Muuse military buu ahaa, waxaa dhinaca taagnaa wasiirkiisa amniga oo ilaa intii oo dhan ahaa, isna military ahaa. Dee militarinimadoodii way fashilantay marka la eego wixii ka dhacay Laascaanood. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaad ka arkaysaa inuu dhaliilo badan isna lahaa. Dhaliilaha waxaa ka mid ah qolada Kulmiye waxay sameeyeen meelaha qaarkood, waxay sameeyeen inay marna xisbiga loo ololeynaya, marna madaxweynenimada. Marka meelaha qaarkood waxay ka tageen xisbigii oo xisbigii bay yidhaahdeen dadka ku odhanayaan, war ciddaa doonaysaan siiye. Khudbaddii maalintii dhawto madaxweynuhu ka jeediyey meesha la yidhaahdo Khayriyadda Burco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, waxaa lagu sii siqayaa oo lagu sii dhowaanayaa maalinta shacabka Somaliland ay go-aan gaari doonaan, islamarkaana ay dooran doonaan madaxweynaha Somaliland yeelan doonto 5ta sane ee soo socda. Maalinta Arbacada ee maanta Arbacadeeda ayaa shacabku ay u dareeri doonaan goobaha codbixinta si ay usoo doortaan madaxweyne maamuli doona Somaliland 5ta sane socda. Waxaa sharaxan saddex murashax oo ah saddexdii murashax ee hore u tartamay sanadkii 2017-kii. Sidoo kale doorashadan waxaa ku lifaaqan doorasho kaloo ah doorashada lagu soo saarayo saddexda xisbi qaran ee Somaliland yeelan doonto 10ka sane ee soo socda. Haddaba xaaladda doorashooyinka Somaliland, tartanka dhinacyada iyo weliba waxyaabaha waktiga taagan ayaynu falanqeyntan oo uu aqoon-yahan Yuusuf Goodan marti igu yahay aynu ku eegi doonaa. Yuusuf, kusoo dhawo ugu horeyn MMTV.
Saleebaan, aad baad u mahadsantahay adiga iyo TV-guba, waan dhowahay.
Okay, Yuusuf, Somaliland doorashooyin baa lagu jiraa, weliba maalmihii xasaasiga ahay u dambeeyey. Maanta bishii waa 6, 13-ka bisha Noofembar oo maalin Arbaca ku beegan maanta oo kale ayaa loo dareeri doonaa goobaha codbixinta. Guud ahaan baa jawiga doorashooyinka Somaliland ilaa imika, kambeynka, barnaamijya lasoo bandhigayo, siday wax u socdaan?
Horta runtii doorashadani waxaad moodaa dadku aad bay u xiiseynayaan. Dee dabcanna marka muddo la joogaba dadku way sii koraan oo dhalinyaro waxbaratay baa saaxadda kusoo biiraysa oo isbedel baa dee jira. Marka suuqyada waxaad ka dareemaysaa dadku inay faraxsan yihiin, inay doonayaan inay foodgareeyaan. Aad baan u daawanayaan, ugu dhex wareegay magaalooyinka, way kaftamayaan iyagoo xisbiyo kala duwanaba qosqoslaya. Qofka xisbigiisa markuu xayeysiinaya ee suuqa marayo, dadka kasoo horjeeda xataa way qoslayaan, arki maysid cid murmaysa. Marka horta dhinaca aad bay u fiican tahay. Dhinaca commissionkana rajo aada u wanaagsan oo ma garanaysaa ayaa laga qabaa. Runtiina dadkii commissionada soo ahaan jiray ama taariikhda commissionka Somaliland aad bay u qiimo badan tahay. Marka halkaana waynu ka koray oo waxaad arkaysaa dee Somaliland oo dhan marka waa kun iyo dhowr boqol, 400 baan moodaya in iyo dheeraad, meel kasta oo dee kamida waa la geeyaa on time. Marka managementigaasi wax fudud maaha, waa network very critical ah. Marka xaggaasina waa great, waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa soo hadhay cidda tartamaysa iyo xisbiyada. Runtii dhinac marka laga eego waa nasiib daro in saddexdii nin ee berigii hore tartamay haddana imka ay noo tartamaan oo dee xataa mid qura lagu soo daro aynu weynay. Xaggaa waa nasiib darro weyn weeye. Marka dee barnaamijyadooda la eego, dee bugaag bay qoreen. Marka anigu bugaagta wakti kumaan lumino, dee horaa loo qorqori jiray oo ma garanaysaa wax wanaagsan baa la qoraa, laakiin wixii dee weli cid ina tustay oo tiri wixii baanu raacno niyad wanaagina gelisa aynu kuwa kale ku akhrina ma jirto. Marka laakiin dee waxay sheegayaan halkudhegyo marka lasoo ma garanaysaa lasoo qabto. Qoladan Kulmiya waxay leeyihiin ictiraaf iyo waxaanu haynaa iyo difaac qaran. Marka ictiraafka dabcan tallaabooyin badan oo wanaagsan baa ku jiray, xagga dambeynu ku sheegi doonaa. Muxuu ahaa difaacuna mustaqbalkuu ku saabsan yahay, isaguna waxaad moodaa inuu tilmaamayo dee ma garanaysaa dib u dhicii weynaaye xagga difaaca kaga dhacay dowladda Muuse inuu halkaa ku jeedo, oo waa fariin iyaduna. Qolada Wadani haddaan u imaado, iyaguna waxay leeyihin wadajir iyo horumar ama isbeddel. Marka iyagana fariin wanaagsan weeye iyaduna. Waxa ay inta badan ka hadlayaan inay shacabka midaynayaan oo markaa ma garanaysaa isbeddel halkaa ay ka keenayaan.
Marka iyaduna waxa weeye de waa arrin aada u qiimo badan. Qoladan maxay ahayd UCID, iyaguna niman dee soo jireen oo in badan ordayey ayuu Faysal ahaa. Dabcan waxa weeye waa nin aada u niyad wanaagsan oo dadku ay ixtiraamaan. Sanadkan laakiin waxay ku qurux badnayd mar hadduu dhowr jeer hore tartamay inuu cid kale ku wareejiyo oo ma garanaysaa xisbigiisu, ururkiisuna, xisbigiisuna ama ururkaas ururada loo tartamayana waxaan ku rajo weynahay inuu si fiican uga soo bixi lahaa doorashadana, inuu ku guuleysan lahaa haddii uu cid kale soo xuli lahaa. Waayo waxaad moodaa in arrimahan doorashada ee ma garanaysaa qabaayilku ku jiraan aanu aada iyo aada ugu dhuun daloolin, oo isagu inta badan si kale u sheego, ma garanaysaa, wadaniyad rayo kale oo ma garanaysaa dadku weli aanay gaadhin. Marka khayr baan ku rajeynaya intaa.
Okay, way waxaad sheegtay inay nasiib darro tahay baad sheegtay in haddana saddexdii magaranaysaay 17kii ama 7 sano ka hor tartamay inay mar kale tartamaan. Okay, waay haddii ay soo noqdeen tusaale ahaan saddexdiiba oo tartamayaan mar kale, tartamayaashan laftooda maxaa marka lagu kala qiimeyn karaya oo oran karti waa wax shacabku ay ugu kala codeyn karayaan?
Horta marka hore ma garanaysaa waxaa jira qawaaniin iska caadi ahoo dunidoo dhami ay dee taqaano, khaasatan dimuqraadiyadda, oo matalan dee ninka iminka madaxweynaha ah waxaa lagu qiimeynayaa shaqadii uu hayey. Horuu ballanqaad u qaaday, markaa ballanqaadkii hore uu qaaday ayay tanina daba socotaa. Marka isaga waxaa laga eegayaa maxaad soo qabatay, maxaa kaa qabya ah. Marka halkaa markaynu matalan Madaxweyne Muuse aynu ku noqono waayihiisa, saddex qodob ayaynu u kala saari karnaa. Marka hore waxa weeye Muuse dowladdii lagu wareejiyey, maxaa lagu wareejiyey Muuse? Innaga dadkeenu inta badan waxay ka hadlaan dad midaysan baa lagu wareejiyey, dowlad baa lagu wareejiyey. Madaxweyne kasta way ku yidhahdeen. Siinaayo berigii ugu dambeeyey waxaa lagu lahaa dowlad baa lagu dhiibay midaysan, iyadoo midaysan ha lagugu yimaado ayay sheekadu ahayd. Marka waxaas waa aaraa guud oo ma garanaysaa dadku ay yidhaahdaan, laakiin dee dowladnimadu nabadun maaha in la idhaahdo, ma garanaysaa, dee dadkoo nabada baa lagu dhiibay, laakiin dowladdu waxay leedahay tiirar. Marka runta marka laga hadlo, Muuse dowladda lagu wareejiyey may ahayn dowlad qoto dheer oo dhisan, oo dee anigu in badan baan ka hadlaa siyaasiyiinteen iyo siday wax usoo maamulaan, oo yacni dowlad qoto dheer oo standard ah oo booliiskeedu dhisan yahay oo militarigeedu dhisan yahay oo maxay ahayd sharcigeedu dhisan yahay oo xisaabtankeedu dhisan yahay laguma wareejin Muuse. Waad garanaysaa dee auditba ma lihin haddaynu leenahayna ma shaqeeyo. Marka Muuse waxaa loo dhiibay dadkoo midaysan oo ma garanaysaa meel adigu laga sii dhaqaaqi karo. Marka taasi waxay ahayd waxaan loo yaqaano environmentiga ama waxa weye waayahan dee kugu hareereysan. Qodobka labaad ee lagu qiimeyn karaa waxa weeye dunidu raad bay isku leedahay. Dunida waxaa ka dhacaya, dunida waxaa leedahay waxaa ka jira dee waa dhaqaalaha iyo nabadgelyadii waxa dunida ka jira waa locomotive baa la yihahdaa, sida baabuurkan isjiida. Marka meel kasta waxaa ka jira adna raad bay kugu leeyihiin. Marka wixii dunida ka soo dhacayna raad bay ku lahayd. Qodobka saddexaadna wuxuu noqonayaa Muuse, Madaxweyne Muuse dee mas-uuliyad baa la saaray ninka. Marka berigii aanu iskuuladii waxaa ka baxnay ee BBC waxaas umada beriga baa la dhegeysan jiray, aada loo dhegeysan jiray. Marka waxaan garanayaa waxaan dhegeysan jirnay matalan marka la yidhahdo madaxweyne Mareykanka caynka, berigii dambe waxaan war madaxweynaha Mareykanka waxaan ku hadlaya waa iska caadiya. Marka muxuu hadaa madaxweyne ku yahay? Dee amba waan hadli karaa, intuu hadlo waa iska wax caadi oo dadka oo dhan maba sheegi karaan. Marka maan fahansanayn madaxweynuhu dadka wuxuu kaga duwan yahay hadalkiisa awood leh. Marka dee Madaxweyne Muuse waxaa loogu wareejiyey financekii wadanka, maaliyad buu maamulayey, ciidamadii wadanka, ma garanaysaa, fulintii waxa oo wadanka oo dhan isagaa hortaagnaa. Marka markay caynkaa tahay waxaa laga sugayaa duruufaha aan soo sheegay inuu ka dabaalan karo. Qofku odhan maayo de waxan baa igu dhaco, kanaa igu dhaco, xaggaan u dhaqaaqa, ma jirto. Waa in uu dee waxna waa way dayaci mayaan.
Xalka aad leedahay.
Waxna waad ku guuleysanaysaa. Marka waa inaad soo tubtaa intaad ku guuleysatay, dee inta kalena waa la dhegeysan karaa. Marka waayaha la eego Madaxweyne Muuse, marka la eego matalan ta dunida dibaddeeda kaga timi, waxaa ka mid ahaa xanuunkii coronaviruska, waxaa ka mid ahaa dagaalkan Ukraine oo dunida oo dhan dhaqaalaheeda sameeyey. Waxaas waa waxyaabaha tiirarka ugu waaweyn baa ahayd. Waxaa ka mid ahaa kuwii gudaha oo waxa weeye dee from the day doorashada uu helay, qoladii mucaaradka waxay dhahay nagamaad helin, halkan muran baa ka bilaabmay, caaraa jiray, halkan buurta Gacan Libaax baa jirtay. Marka waxaasoo dhami waxay ahaayeen duruufo hor yaalla oo ma garanaysaa ku adag oo dee raad weyn ku leh. Isaga marka la eego awooddiisa iyo wixii laga sugayey, Muuse wuxuu u ekaa nin aan u soo diyaar garoobin inuu madaxweyne noqdo. Marka runta laga hadlo, matalan muddo aada u dheer buu mucaarad ahaa, ilaa SNM wuxuu ahaa guruubadii mucaaradka ahaa ee hogaamiyaashii SNMta mucaaradku ahaa buu ka mid ahaa. Somaliland markii la soo galay mucaaradnimada Cabdiraxmaan buu ka mid ahaa, isagii Maxamed Kaahin ba, Cigaal baa ayaa ka mid ahaa. Siilaanyo diiq bay isku ma garanaysaa, diiq bay ku heshiiyeen. Marka aad muddadaa dheer mucaaradka tahay, su'aal baa jirta: maxaad kaa maqan? Waayo haddaad doonayso in kursi lagu dhiibo oo wasiiraad noqoto ama aad jana noqoto, waad heli kartaa, intaasoo dhan maad weydeen. Haddaad laakiin madaxweyne doonayso, dee madaxweyne waa sheeko weyn. Marka haddaad madaxweyne aad u dagaalamayso, waa inaad madaxweynenimadu sida u shaqeysa iyo sida ujeeddada aad ka leedahay waa inay macna jiraa. Marka matalan haddaan eego waxaa la yidhaahdaa skillska ama qofku wuxuu xirfadda u leeyahay, qof waliba kasta waxbuu yaqaanaa bartaa. Waxaa la yidhaahdaa xagga maamulka, managementiga, skillku 30% buu ka noqdaa. Waa qolada managementigu markay ka hadlayaan. Yacni haddaad military tahay, marka militariga waddanka laga hadlayo, ninkaan militariga ahayn waad ka horeyn kartaa, because waxaad arkaysaa wax badan oo aanu arki karin. Xirfad kasta waa sidaa. Marka haddaad ku noqoto Cigaal, Cigaal wuxuu ahaa the most politician in Somaliland buu ahaa, ninkii ugu siyaasanaa ee Somaliland soo maray. Marka siyaasaddiisii uu ku shaqeeyey, waxbuu isku keenkeenay oo dee ninkii isku ururiyey buu ahaa. Cabdiraxmaan baa ka horreeyey. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa diblomaasi buu ahaa. Waxaan odhan karaa uu ku fashilmay diblomaasiyadiisi iyo waa tooliska aada loogu baahnaa bay ahayd beriga in lagu shaqeeyo. Rayaale yimi, Rayaale sirdoon buu ahaa, sirdoonnimadiisi way shaqaysay oo xaggii securityka inkastoo wax weyne dhaceen 2008kii, haddana dee wuxuu soo urursaday raggii wasiirka arrimaha gudaha oo kale waynu garanaa, nin adag buu ahaa oo ma garanaysaa wax kala hagi karayo oo xaggaa ku fiican. Marka Siilaanyo wuxuu ahaa dhaqaalaha, waynu garananaa markuu yimi iyo dhaqaalihii sida wax isaga bedeleen. Marka nin kasta xirfadiisii waxbuu ku taray. Malihii way guuleysteen oo wixii looga baahnaa bay sameeyeen, in badan baan ka hadlay. Muuse military buu ahaa, waxaa dhinaca taagnaa wasiirkiisa amniga oo ilaa intii oo dhan ahaa, isna military ahaa. Dee militarynimadoodii way fashilantay marka la eego wixii ka dhacay Laascaanood.
Yuusuf, dhinaca kale marka la eegayo doorashooyinkan, waxaad moodaa inay sidii hore ka yar xamaasad badan tahay. Bal xisbiyadu xeeladaha ay adeegsanayaan ee ay codka dadka kaga doonayaan oo kale, maadaama oo aad ka timi Burco iyo meelo badanna xasaasiyaddu imika ay aada u badan tahay.
Codka waxaad moodeysaa dee asaliyan markaad eegto dadkeena lama dhisin. Marka bayska meeshoo dhan ka shaqeynaya waxa weye base waxay ku xidhan tahay qolada, qolaa lagu ololeeyey. Markaan leeyahay qolaa lagu ololeeyey, nimankan tartamaya dee dad baa la socda. Marka nin waliba dadka, nin waliba qoladiisii buu nin ka soo jiitay, ninkaasina dad buu soo jiidayaa. Asalkeedu waa intaa. Qodobka labaad ee meesha ku jiraana waa lacag weeye, lacagtuna way shaqeynaysaa. Waxaad moodaa beryihii ugu dambeeyey waxoogaa yaroo tactic inuu dhacay. Qolada Kulmiye waxay sameeyeen markii meelaha qaarkood waxay sameeyeen inay concession sameeyaan, inay marna xisbiga loo ololeynaya, marna madaxweynenimada. Marka meelaha qaarkood waxay ka tageen xisbigii oo xisbigii bay yidhaahdeen dadka ku odhanayaan, war ciddaa doonaysaan siiye, annaga kana siiye. Meelaha ay ku xoogan yihiin, meelaha ay ka dhacday waxaa ka mid ah baa laygu yihi Caynaba aan maqlay, waana laga yaaba xaggan Bowramana inay ka jirto. Waa tactic weeye. Maxay ahayd qolada kale Waxay sameeyeen, ka faa'iideen baaqii ka soo baxay Ceel Afweyn, support buu noqday. Waxaa kale oo support u noqday khudbaddii maalintii dhawto madaxweynuhu ka jeediyey meesha la yidhaahdo Khayriyadda Burco, oo runtii aada loogu soo baxay oo muujisay inuu taageero weyn ku haysto Burco. Hadal uu ka yidhi wax weyn bay yeeshay, hadalkii ahaa inuu dib ugu noqdo sheekadii Gacan Libaax iyo dadkii ka shaqeeyey. Fikir khaldan bay ahayd, looma baahnayn. Marka taasi waxbay yeeshay. Waxa kale oo qoladan Wadani aada u saaciday go'aankan iminka ay ka qaateen inay tagaan Qorlugud, waayo waxay ku maydhayeen hadallo badan oo loo soo jeedin jiray oo la odhan jiray dee qarandumis baa tihiin oo magaranaysa cadowga gudaha tihiin oo qoladaasaa la safanta, waxaasoo dhan baa jiray. Marka waxaad moodaa wixii oo dhan way siiroo garayeen.
Okay, way magaalada Burco oo ah gobollada ugu saameynta badan marka laga hadlayo dhinaca codbixinta doorashooyinka, oo inta badan Hargeysa oo dadka ugu badan ay ku nool yihiin, dadka badan ku codayaan, haddana gobolka soo raaca ama magaalada waa Burco wey. Burco inta badan waxaa la odhan jiray mucaarid iyo muxaafid ayay inta badan u qaybsanaan jirtoyo, ololo badan iyo wax iskama dhici jirin. Iminka doorkan laakiin waxaa saaran diiradda oo gudaheeda mas'uuliyiin badan oo qaar Kulmiyaabaa jooga, qaar Wadaniyaabaa jooga, loolan culus baa ka socda. Dee Burcana adigu waa reer Burco, nin waxaa tahay deegaan ka soo jeeda oo in badanna ku noolaa magaaladaasi. Maxaa ka socda iminka magaalada Burco?
Horta dee markii hore Burco balanskaasay ahayd oo sidaasay ahayd oo war badaniba kuma bixi jirin. Marka iminka labadii dhinac dhinac baa laga sharaxan yahay, dhinacii kale dee madaxweyne kama sharaxna. Dabadeed waxay noqotay dee bedel garoon bay noqotay, sida dee goboladan Maraykanka laga sheekeynayo. Halkaa marka laga eego isbeddel wuu jiraa. Isbedelkana waxyaabahan iminka aan ka sheekeynayay ayaa raad ku leh. Qodobadan iminka aan sheegay dhowrka ah ee ma garanaysaa, taa Ceel Afweyn waa ka mid, tan ma garanaysaa halkan xuduudka nabadgelyo daradan ka jirtaa iyo sida dadku ay u arkayaan waa ka mid. Marka markii hore dadku aada waxay u taageersanaayeen intii doorasho intii ka horreysayba ku dhawaaqista doorashada waxay taageersanaayeen Madaxweyne Muuse iyo Kulmiyay taageersanaayeen, barigaan sheegaya. Iminka intan dambe ee ma garanaysaa qoladan Wadani taageerayaashooduna ay isbedeleen, ma garanaysaa ay ma garanaysaa dee ka faa'iidaysteen waqtigan doorashada, fikirkoodii ay ma garanaysaa soo bandhigeen, isbeddel baa iyadana yimi. Matalan tusaale ahaan berigii hore ee doorashadii hore qofka dhinacan beriga jooga marka maqaaxiyaa la fadhiyo oo kale, yacni pressure badan baa la saari jiray inuu ka dhex hadlo maqaaxiyaha, oo dad badan baa ku qaylin jiro oo jawar iska aamuso waka. Iminka laakiin waa dood furan oo ma garanaysaa qofka calanku doonuu qaadanaya, meeshuu doonuu ka hadlayaa, dee waa laysu badheeray. Marka isbeddel wuu jira halkaa. Markaan u soo noqdo qodobka Cabdiraxmaan ee maxaa isagana lagu qiimeynaya, Madaxweyne Muuse waxaanu ku qiimeynay dowladdii uu hayay. Dimuqraadiyaddu mucaaradka waxay ku qiimeysaa iyagana shaqo gale oo u gaara oo ah inay dowladdan ka badisay ama ay mucaaradka ku yihiin ay dhaliilahooda sheegaan, iyaguna ay suruuriyaan. Marka aad eegto sooyaalka siyaasadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi, waxaad ka arkaysaa inuu dhaliilo badan isna lahaa. Dhaliilaha waxaa ka mid ahaa doorashada go'aankeedii uu diiday. Waxaa kaloo ka mid ahaa isagoo mucaaradkiisii uu la socday, dadkiisii, sorry, taageerayaashiisii uu la socday way ka horreeyeen mar walba oo dhacdooyinkii dhacay sida Gacan Libaax, sida dee meelaha wixii ma garanaysaa laga hadlayay. Marka waxaa laga doonayay inuu ismuujiyo, noqdo nin adag oo ma garanaysaa joojiyo waxaa oo mar walba farta ku fiiqa dhaliilaha dowladda. Marka isaguna dhaliilahaasu lahaa. Dee kolley dan baa ina batay inaynu kala dooranno.
Okay, waay ugu dambeynta Yuusuf, Somaliland doorashay gelaysaa, maxaa la gudboon shacabka Somaliland ee codaynaya waqtigan?
Shacabka Somaliland iyo nimanka tartamaya labadaba fariin baan u dirayaa. Marka hore aan ku horeeyo nimanka tartamaye, nimanyow dee intaasoo jeer baa soo tartanteen oo nasiibkaasaa yeelateen. Somaliland waxay ka mid tahay Dadka iminka haddii dadka Maraykan loo tago ama Ingiriis ama wadamada dimuqraadiga ah oo dadka suuqa maraya laga qaado su-aalo la yidhahdo, "Ma dooneysaan inaad madaxweyne noqotaan?" Dadka badankood may baynu odhanayaan, waayo qofku wuxuu ogyahay in lala xisaabtamayo waxaan aanu ka bixi karayn. Laakiin Somaliland dadka madaxweynaha doonaya way badan yihiin. Maadaama ay badan yihiin, idinka waxaa laydin siiyey fursad aydinaan lahayn. Ninkii soo baxay iyo kii aan soo bixinow, waayo badan baa ku hor yaalla. Markaa horta ninkii laga badiyow, waxaad u diyaar garowdaa inaad guuldarrada aqbasho. Waa taasaa guul weyn ah. Cid dhegeysanaysa imika dadku way wax badan baa isbedelay oo cid dhegeysanaysaa muran dambe oo sii jira ma jiro. Dadkao dhan waxay suuqa ka leeyihiin, waar kii guuleysta waynu raacaynaa. Marka taa ogaada idinku. Dadka shacabka ana waxaan leeyahay, sidii wanaagsanayd ee aad foodka u bixin jirteen u bixiya, safafkii dhaadheeraa ee aan lagu murmi jirin ee quruxda badnaa sidii u bixiyo. Qof waliba waxaad ogaataa inaad xaq u leedahay inaad foodka ku rido, codkaaga bixiso, qofka kalena aad xuquuqdiisa siiso. Waxaan ku darayaa, dee kolley waa loo diyaare, dee ciidamada qarankuna inay dee feejignaadaan oo ay waxaan filayaa dee igama baahnaba taasi inaan anigu sheego, heegan bay ku jiraan baan filayaa. Marka waxaan doorashadani waa mid aynu ku sugayno waxyaaba badan oo inaga maqan, rajo wanaagsanna aynu ka leenahay. Dee markaa mustaqbalka nolosha aynu ku talagalno.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Goodir oo ah aqoon-yahan reer Somaliland ah oo bartan aan ku falanqeynay arrimaha doorashooyinka Somaliland. Aad baad Yuusuf mahadsan.
Aad iyo
Aad mahadsan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.